Maxaan muddo badan wakhtigayga kugu lumiyey? Maxaan dadka kaa dhowaystay? Maxaan keligaa ku aaminay? Waxaad ahayd qof aan wakhtigayga u xisaabin jirin mar kasta, anigoo ogsoon inaad tahay nabar ku yaalla jidhkayga. Haddii aan taabtana i damqada. Qofka bini'aadamka ah haddii uu waayo naxariis, muddo badan waa uu dhibtoodaa, balse looma dhinto nabarrada jacaylka. Xanuun walba oo aad igu haysayna maanta waan ka bogsooday. Aniga markii aad ogaatay in aan kaa maarmi waayay ayaad i marisay ciqaab aan dhowayn. Ma waxaad i mooday ruux aysan ku jirin nafsadda adiga aad leedahay oo kale? Maantana ma waxaad iigu soo laabatay cafis? Jacaylka hadduu sidaas yahay waan ku cafin lahaa. Balse ma isweydiisay shalay in aad iiga tagtay jacaylka culayskiisa? Haddana anigoo xambaaray culayskiisa ayaad misana igu sii cidlaysay. Ma jiraa qof doonaya nabar ku yaalay jidhkiisa inuu dib u soo laabto? Jawaabta dabcan waa maya. Aniguna ma doonayo inaan dib dambe kuula jaanqaado adiga. Waxaa aniga ii farxad ah maanta jabkaaga. Waayo waxaad ogaanaysaa bini'aadamnimada in ay tahay naxariis. Sidaas ay tahay dhibkaaga ma jecli, waayo waa aniga dhibkayga. Balse in aad dareento xanuunka uu leeyahay jacaylka waa mid aniga ii guul ah. Waayo waxay kuu noqon doontaa tusaale, ruux dambena kuma ciyaari doontid. Wakhtiga sidiisaba waa qaali, ha ku dhuminin cadowgaaga, taasi waa iga digniin. Aniga cadowgaaga ma ihi, balse xanuunka aad i marisay in aad adna marto waa kuu ilbaxnimo. Shalay naf aad sahashatay ayaad rabtaa maanta in aad sasabato. Waan ku xasuusan doonaa, laakiin kuuma xiisi doono. Jacayl aan lagula qabin wakhtiga yuusan kaa lumin. Mar hore ayaan kaa tashaday aniga, ee intay goori goor tahay tasho adigana abbaaye macaan.
Cuqdad ku qaadi maayo, caloosha intaan ka guuxo, colaad ku muujin maayo, colaad ku muujin maayo. Qudhayda intaan cisaaro, jacaylka la ciiri maayo, dartaa macala.